Howlgalkani oo ahaa mid ammaanka lagu sugayo islamarkaana laga hortegayo falalka amni darro oo ay geystaan maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha burcadka ah ee xilliyada habeenkiia dadka moobeelada ka qaatay magaalada Beledweyne. Ciidanka booliiska ayaa howlgalka waxay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana si gaara howlgalka xalay ay kaga fuliyeen wadada dheer ee xiriirisa xaafadaha Xaawataako iyo xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, iyadoona intii howlgalka uu socday lagu soo qabtay dhalinyaro looga sii gashan yahay in ay burcad yihiin. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale baarayay gaadiidka xilliyada habeenka u kala gooshaya xaafadaha magaalada Beledweyne. Dhamme Jamaal Axmed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey howlgallada xalay ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne.
Waxaan ka shaqaynaynay amniga degmada Beledweyne, howlgallo fiicanaan ka qabanay caawa iyo habeeno kastana waa ka shaqayn doonaa. Caawa xilligaan aan taagannahay waxaan u shaqaynayna waxaa waaye amniga dadka reer Beledweyne. Marka waan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo gacan ka geystay iyo saldhigga degmada Beledweyne oo howlgalkaana fulinayay. Waxaan qabanay wax badan caawa, waxaan baaraynay gaadiidka, waxaan qabanaynay dadka mobeelada qaato, dad badanaa u xiran aan caawa howlgalka ku soo qabannay. Dadka magaalada Beledweyne degan haddii amniga inay nagala shaqeeyaan aan ugu baaqaynaa, annagana diyaara u nahay habeen iyo maalinba waajibaadka inaan gudanno oo aan ka shaqayno amniga ay ku seexa lahaayeen, ay ku soo kici lahaayeen amniga. Gaadiidka aan baaraynay waa bajaajyada iyo noohooyinka beensalka leh oo habeenkii soo gala magaalada. Waxaan baaraynay kuwa safarka oo socdo oon la aqoonin, kuwa wax lagu dhacaa jiro, bajaajya wax lagu dhaco, gabdho lagu kufsadaa jiro, dembiyo badan aan ku aragnay. Bajaajyadan aad xoog uu saaraynay oo culeys badan dadka shacabka ku hayeen oo mobeelada lagu qaato, gabdhaha lagu wato, lagu xoogo. Intaasoo howlgalaan caawa qabannay, hadda ka bacdina waa u joognaa inaan qabanno.
Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ciidanka booliiska oo si weyn loo qalabeeyey ay si weyn kaga howlgalaan xaafadaha magaalada Beledweyne.
Howlgallada aan wadno waa joogtay doonnaa. Waxaan ugu soo dhow doorashadii aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Amnigana inaan si fiican u adkayno ayaan doonaynaa, har iyo habeenna inaan u taagnaano si ay doorasho ugu dhacdo gobolka ama degmada gobolka Hiiraan. Waxaan u joognaa inaan doorasho ka hirgelinno, waana amni magaalada Beledweyne, waana ka dhici kartaa doorasho, waanan ku dadaalaynaa inaan amni ka sii dhigno oo sii laba jibaarno hawshaa hadda aan ka hayna amniga.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.